Daawadayaal, wadadan waxay ka imaataa afar irdoodka. Runtii waa Xasan Toob saaxiibkiina. Turkiga ayaan tagay. Markii Turkiga aan tagay waxaan ku soo arkay kambaniga caalamiga ah ee Askuni oo soo saarta fiisooyinka waxbarashada, ardaydana waxbarasho rasmi ah halkaas siisa. Ma ahan admission soo saar ee ardayda waxbarashada rasmiga Turkiga ka rabta halka ay imaadaan weeyaan. Runtii hadda waxaan ku suganahay bartamaha magaalada. Sida ujeedaan, bartamihii magaalada ayaan hadda ku suganahay. Halkaan aa ujeedaan bajaajyadii wixii ayaa dhexdooda maraya. Meeshan aan daawadayaal aan hadda gali rabo, aa ujeedaan, aan hadda gali rabo waa Askuni. Waa ujeedaan. Marka Turkiga aniga aan joogay, markaan Turkiga aniga aan joogay, waxaa arki jirteen kambani aan inta badan jaamacado qurux badan isoo tusaayey, kambaniga Askuni. Waa ujeedaan Askuni waxbarasho dibadda ah, Askuni Turkiga ayaa ujeedaa, waa fiisooyinka waxbarashada iyo jaamacad rasmi ah. Waxaan booqday Medipol University ayaan booqday waagaa Turkiga joogay. Waxaan booqday jaamacado kale oo halkaas ku yaala oo aad u fara badan oo muuqaaladooda aad daawateen. Jaamacadihii aniga aa booqanayay, kambanigii ayaa hadda Baydhabo ayaa jooga ee Askuni, xafiiskoodii ayaan hadda joogaa. Magaalada waxaan ka soo baxay Jerry Tower, waxay ka imaataa waddadii haddaan ka soo baxayay afar irdoodka. Hadda waxaan taaganahay xafiiskooda, sida boorka idinkaga muuqata ee Askuni. Gudaha ayaan sii geli doonaa, ila socda. Halkan ayaan waxaan rabaa inaan gudaha usii galo. Runtii Askuni Com oo ah kambaniga ugu weyn ee Soomaali ay leedahay, isla markaasina ku yaala magaalada Istanbul, Soomaali oo idil meel ay degtoba xafiisyo ku leh waaye. Xafiiskan hadda aan gudaha usii gali rabo waa magaalada Baydhabo. Askuni xafiiska Baydhabo ayaa ujeedaan. Gudaha ayaa hadda usii galaya xafiiska. Runtii xafiiska waa xafiis u diyaarsan ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaysa in laga caawiyo. Gudaha ayaa hadda rabaa inaan usii galo. Saa ujeediinba, xafiiska Istanbul ku yaala waxaan soo booqday jaamacadihii aad arkayseen ee quruxda badnaa. Qaarkood xitaa anigaa u maleeyey, maxaa la huteelo waaweyn oo Turki ku yaala ayaan u maleeyey. Hadda xafiiskii ayaan gudaha usoo galay. Saa ujeedidba, xafiiskii ayaan hadda gudaha ugu jiraa oo walaashii Aadan ku salaam. Haye, magaca?
Zahra Xasan.
Zahra.
Yes.
Waxaa ka shaqeynaysaan Askuni?
Nacam.
Saa ujeedid Zahra, qaybta soo dhaweynta ay qaabilsan tahay, waxay diiwaangelinaysaa ardaydii Soomaaliyeed ee reer Baydhabo. Runtii reer Baydhabo waxaa hesheen fursaddii ugu qaalisaneed ebid ee idin soo marta.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Sida astaanta aad ka garanaysaan ee boorka Istanbul inaa joogaa umaleeyay hadda saa umaleeyaba, waayo markaan Askuni waa astaanteeda iyo boorkii saxda ah ee lagu yaqaanay iyo dadkii ka shaqeynayay. Runtii Istanbul jaamacadihii kala duwanaa ee ay aheysiin ayaan booqday. Markii aan booqday waxaan kusoo arkay runtii fursad qaali ah. Ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, waxay heleen fursad aad iyo aad u sareyso oo aan la heli karin ayay heleen. Maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay. Walaashay soo dhaweynta ayay qaabilsan tahay, tiimkaana weli waa isdiyaarinayaan, isdiyaarintooda ayay ku jiraan. Waxaa halkan jooga walaalkeyga oo qaybta maamulka ah. Magacaaga?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Mr Xasan Toob oo maanta xafiiska inagu soo booqday. Aadaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada adiga iyo tiimkaaga. Kusoo dhawaada xafiiska Askunicom qaybtiisa Baydhabo. Dabcan shirkadda Askunicom headquarterkeeda magaalada Istanbul dabcan waa tagtay, warbixino fara badan ayaad kasoo sameysay, dabcan jaamacadihii xataa waad booqatay. Adeegyada ay bixiso waxaa ugu waaweyn fiisayaashii dalxiiska iyo kuwii waxbarashada iyo admissionadii jaamacadaha, in laga saacido ardada Soomaaliyeed deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida degan, in laga saacido in magaranaysa admissionka jaamacadda si fudud ay ku helaan muddo gaaban oo garantii leh. Sidoo kale waxaan ka saacidnaa fiisayaasha oo kale ardada inaanu ka caawino.
Dabcan dhowaan ayaan waxaan xafiiskan Askunicom qaybtiisa Baydhabo aynu furnay. Waxaana loogu talagalay dadka deegaanadan degan, maadaama ay yihiin dadka ugu badan marka laga reebo gobolka Banaadir, ardada ugu badan ay yihiin, in magaranaysaa fursaddii fadhigooda ay ku helaan dhammaan adeegyada iyo Muqdisho ay u aadi lahaayeenna xafiiska Askunicom ee magaalada Baydhabo magaranaysaa uu ka haqabtiro. Aad
Maamule, daawadayaal reer Baydhabo, fursaddan qaaliga aan idin sheegayo ayaa rabaa inaan idin bidhaamiyo. Saaxiibadii Askuni xafiiska Baydhabo runtii waa wax aan la qiyaasi karin, waa fursad qaali ah oo Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, gaar ahaan reer Baydhabo, ay u heleen. Ha aaminin qof aadan hubin. Askuni aniga ayaa tagay xafiiskooda, waadna aragteen jaamacadaha ladin xareynayo aad wax ku baranaysaan. Anaa tagay, waa sida hoteelo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, Yurub hoteelo ku yaala, xitaa jaamacadaha ayaa ka qurux badan jaamacadaha. Haddana maamulayaashii iyo madaxdii Askuni ayaa ii geeyey mas-uuliyiintii sarsare ee jaamacadaha Turkiga ku yaalay ee xiriirka aala leedihiin. Markii aan u tagay runtii waxaan dareemay qanacsanaan aad iyo aad u sareyso. Reer Baydhabo, waa fursad qaali ah. Inta lagu dhihi lahaa qof aadan hubin, jaamacad aadan hubin, meel aadan hubin, meel aad u raacda aadan lahayn, ha aaminin. Aamin Askuni Com oo ah kambaniga ugu weyn ee Soomaalida oo meel kasta ku yaalo, Hargeysa ku yaalo, Baydhabo ku yaalo, Muqdisho ku yaalo, Istanbul ku yaalo. Kambanigan oo ay leeyihiin Soomaali, runtii aad iyo aad ayaa ugu farxay. Runtii kambaniga ugu weyn ee ay Soomaali leedahay waaye. Maantana inaan aniga oo jooga magaalada Baydhabo aan howlo shaqa aan u imaado, fursad qaali waaye. Reer Baydhabo, waxaa idin sheegayaa inaad fursadda ka faa'iidaysataan. Isdiiwaangelintii ayaa hadda socoto. Walaashay qaybta admissionka qaabilsan ayaa weydiinaya.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa soo dhawaada adiga iyo asxaabta kula socota ee nagu soo booqday xafiiskeena ee Askunicom. Waxaan leeyahay ardayda u baahan waxbarashada dalka Turkiga, fiisaha dalxiiska iyo waxbarashada, waxaan leeyahay waxaa ku heli kartiin howl diyaar ah oo xilli walba aada u baahantihiin aada heli kartiin. Wixii Muqdisho aa ku aadi lahaydeen intaan idin keenay shaqaalo diyaarsan oo howlkar ah iyo wax walba aada u baahantihiin waa diyaar, insha Allah. Soo dhawaada. Xasan Toobadna aada u mahadsan tahay maadaama aad xafiiskan ugu soo booqatay.
Walaashay, sidoo kale aad waa fursadda yaa laidinka buuxin isdiiwaangelinta. Qofka waxbarasho rasmi ah rabo, dad badan waxaa dhacday, ani walaalkayga Liibaan oo kale hadda markii admissionka dadaa ii xareeyey, markii la ii xareeyey admissionkii meesha markaa tagay bug uu noqday. Intii admissionkaaga bug uu noqon lahaa, Askunicom anaa soo arkay, xayeysiin ma ah tan, xaqiiqo waaye. Jaamacadihii aragteen oo aan booqday, waxaa aragteen madaxdii oo aan la kulmay, waxaa la igeeyey jaamacadihii, meel kasta oo jaamacad kastaa la igeeyey, meelihii jiifkaa la igeeyey, meelaha waxbarashada, brofesoradii liila kulansiiyey, dhammaan. Wax kale ma maadaama aan nin celebrity ah oo caan ah, Soomaalida taqaan ahay, in ummadeyda Soomaaliyeed ah u sheego fursadda walaalaheena Askunicom ay u hayaan. Haddana waa Baydhabo. Shalay Istanbul ay ahayd, Turkiga aan joognay, maanta waa Baydhabo. Reer Baydhaba, fursaddaas qaaliga ah ka faa'iidaysta. Reer Baydhaba, hadda markii aan videoga soo bilaabay waxaan kasoo bilaabay bartamaha magaalada, wadadii aan kasoo bilaabay. Wadadaas aad arkaysa ayaa kasoo baxaysaa, boorkaas ayaa ku tagaysaa. Sababtaa wadada uga soo bilaabay wax kale ma ahan in aad aragtaan xafiiska meesha uu ku yaalo. Yaa laydin khayaanin walaalayaal, yaa been laydin sheegin. Askunicom company aan ahayn ee Baydhabo ku yaala ha ka xaraysanina fiisooyinkiina waxbarashada. Aada umahadsantihiin. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.